Iyo saxaafadaba waxaan idigu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka intii la odhan jiray waa layidhi, wixii dardaarana waa layidhi. Waxaan halkan anigu laba qodob unaan idinku sheegaya. Mid waxay ku socotaa Suldaan Yuusuf Hiire oo taytalkiisii waxbaa la khalday. Suldaan Yuusuf waa suldaankii guud ee beelweynta Isxaaq, marka labaadna waa suldaanka guud ama suldaanka labaad ee beelweynta Habar Yoonis, marka saddexaadna waa afhayeenka salaadiinta Somaliland oo dhan. Sidaa ula socdaa. Qodobkaygii labaadna waxaan leeyahay, haddii maanta intii kale oo dhan istawda lahayd, dhammaan reer Somaliland intay ka tira leegtay, mucaarid iyo muxaafidba, waxaan leeyahay istawi. Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Yuusuf Xiire.